Degdeg daawadayaal, waqtiga idin tahayba wacan ayaan idin leeyahay. Duqeymihii ugu cuslaa ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dagaalo ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale intuu dabcan wararkan aad ku guda jirtaan, waxaad daawan doontaan horjoogayaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kumay ahayn horjoogayaashaasi? Fadlan soo dhawaada. Hadduu muuqaalku soo gaaro, meel inoo gaarsiiya, channelkan subscribe inoo dheh. Waa mahadsantiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaana duqeeyey goobo ay ku dhuumaaleysan jireen nabadiidka Al-Shabaab. Bal marka horena la daawada ciidanka oo madaafiicda goobta ku garaacay goob ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Saad aragteenba, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay madaafiic culus ay ku garaaceen tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan, khaasatan deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoostaga gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi ciidanku ay ku beegsadeen koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay isku urursadaan deegaanadaasi. Wararka aynu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay kaga sugnaayeen. Deegaanka Ceel Qooxle iyo tuulooyin aan ka fogeyn ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxaana sidoo kale ciidamadu deegaanka Teedaan iyo Burdaar ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay howlgalladii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna waxa ay jireen difaacyadii ugu adkaa kooxaha argagixisada Al-Shabaab deegaanadaasi ay ku lahaayeen. Saad wararkaba aad ku maqasheenba, maanta howlgalladii ugu cuslaa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadaasi ay ka sameeyeen. Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladaasi ka hadlay, wuxuuna talisku xusay in ciidanku ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah ay ka sifeeyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cagey, oo warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowr goobood oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku qaadeen dagaalkii ugu cuslaa oo kalena kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Hiiraan argagixisadu waxaa looga dilay ilaa 38 dagarqabe, waxaana sidoo kale ciidanku ay ku guuleysteen halkaasi ay kaga soo furtaan hub iyo saanida military oo ay ka careen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Hiiraan maanta waa maxay u ahayd maalin howlgalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale deegaan aan ka fogeyn degmada Maxaas waxa ay ku weerareen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxayna halkaasi ciidamadu sidoo kale ku guuleysteen inay hub iyo saanida military ay kasoo furtaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waday abaabuladii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana haatan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan laga aruurinayaa cutubyadii ugu badnaa oo ciidan deegaan ah, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadanaya dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan dhaqaaqadii ugu dambeeyey waxay ka bilaabeen guud ahaan gobolka Hiiraan, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, degmooyinkaas ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si dardar loogu soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanku waxa ay ku guuleysteen deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliska qeyb 27aad ayaa sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in sidoo kale ay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano aan ka fogeyn degmada Buulo Burde, halkaasoo lagu tuunsan inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladaasi waxay ku guuleysteen inay bixiyaan tiro miinooyin ah ay nabadiidku ku duugan deegaanadaasi, waxayna wararku sidaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan dhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka wadaan guud ahaan gobolada dalka, khaasatan gobolka Hiiraan. Markana haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexena, howlgalladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyin aan ka fogeyn deegaanka Jabad Godane ayay ciidamada howlgalla ay ka sameeyeen, waxaynu ku guuleysteen ciidamadan howlgalladaasi ay ku qaarijiyaan tiro badan oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Duqeymo ayaa barbar soconayay sidoo kale howlgallada ka dhacay deegaanadaasi, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Jabadgodane iyo deegaano ku dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen. Ceele Cali Axmed, Ceel Baraf ay sidoo kale howlgalladu si barbar ah si xawliya ugu socdeen, iyadoona ciidanku ay halkaasi sidoo kale howlgallo culus.
Oo lagu bartilmaameysaday kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab deegaanadaasi ay ka sameeyeen. Howlgalladan oo ah howlgallo si weyn u culus ayay ciidamadu sidoo kale waxay ku guuleysteen in deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Ceel Ali Axmed ayaa kamid a goobihii sida weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga sameeyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale Ceel Baraf ayaa kamid ah goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada uga sameeyeen. Tuulooyin aan ka fogeyn Masaajid Cali Guduud ayay sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgallo ka dhana kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si dardar uga soconaya howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellaha Dhexe ciidamadu waxay ku guuleysteen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale Shabeellaha Hoose waxaa si dardar loogu soconaya howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose aan ku xusi karno dhulka xeebta ee Baraawe iyo Marka ayay ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen, waxayna ku guuleysteen ciidamadu deegaanadaasi ay kula dagaalamaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Bulanaagi ayay sidoo kale ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen. Bulanaagi waa jidka dheer ee xiriiray Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose, waxayna ciidanku halkaasi ka sameeyeen howlgallo culus oo lagu bartilmaameysaday kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa sidoo kale Shabeellaha Hoose duqeymo ka geystay, khaasatan deegaan lagu magacaabo Cariif oo hoostaga deegaanka Dhanaane, waxayna ciidanku deegaanka Cariif ay halkaasi ay ku bartilmaameysadeen ama diyaaradahaas ay ku bartilmaameysadeen koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Deegaanka Cardiif waxa ay kamid tahay tuulooyin hoostaga deegaanka Dhanaane. Cardiifna waxay u jirtaa 12 kilomitr deegaanka Dhanaane. Howlgalladii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka dhacay, waxayna sidoo kale ciidamadu ay ku guuleystay in deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Gandarshe, Jilib, Marka ilaa Dhanaane si xiriira ayay maalmahanba howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadeen, waxayna ciidanku maalmahanba ay ku raad joogeen koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo deegaanadaasi ku dhuumaaleysanayay. Sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool ayay howlgallada ka dhaceen. Deegaanka Goof Guduud iyo deegaano kula dhow ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa kamid ah goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga sameeyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Haddaynu ka xusno deegaano ka tirsan Jubbooyinka, deegaan hoostaga degmada Saakow ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen Daraawiisha Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u dhaceen godadkii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Jubbooyinka maalmihii ugu dambeeyey waxaa si xawli uga soconayay howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu waxa ay gaarayeen guulo isdaba joog ah, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jubbaland ayaa ka hadashay howlgalladii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka, waxayna sheegeen in ciidanku ay maanta weerareen degmada Saakow tuulooyin ku dhow, waxayna halkaasi ciidamadu ku bartilmaameysadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladaasi lagu dilay 14 dhagarqabe oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saanida military ay kasoo furteen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si dardar loogu soconayaa gulufyada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ugu adkaa ay la galeen kooxaha khawaarijta ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka ayaa sii laba jibaaray howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona dhowaan howlgalladaas ay kusoo biiri doonaan diyaarado dowladda Bakistan ee ugu deeqda Soomaaliya, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadan doona halgankii dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Diyaaradahani dhowaan Muqdisho ayay soo gaari doonaan, waana 20 diyaaradood oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada adag kula jira kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Diyaaradahan waa nooca miiga ah ee meelaha fogfog wax ka duqeeya, waxayna sidoo kale qeyb weyn ka qaadan doonaan inay ka caawiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalada adag ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday abaabulka ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, iyadoona taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo socdaalo ku kala bixin doono furimaha hore ee dagaalka si dhiirigelin ugu sameeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim oo haatan ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wadaa kulamo ku aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Jananka ayaa sidoo kale waxa uu haatan kulamo la leeyahay saraakiil qaybeedyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona jananku halkaasi kula kulmi doono. Waxaana halkaasi ka bilaaban doonaa ama Shabeellaha Dhexe ka bilaaban doonaa abaabulka dagaal xoogan oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan, waxayna ciidanku maalmahanba ay ku raad joogaan ama ay qaban doonaan deegaano muhiima oo muddo dhowr sano ah ay ka arrimin jireen kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah ay ka nadiifiyaan kooxaha cadowga ah ee argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu wacad ku maray in inta aysan dhammaanin bisha barakeysan Ramadaan lasoo afjari doono kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, xilli maanta uu la kulmayey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wixii kusoo kordhaa howlgallada culus ee ka soconaya gobolada dalka janalkeen ayaad ka daawan doontaa. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro meel dheer inoo gaarsii, janalkana subscribe inoo dheh. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim.